Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo aan lahaynin meel uu dhigay jaan iyo cidhib, golaha guurtida Somaliland oo laba guuga cayuuqay baarlamaanka dalka, xildhibaan Caanaboore oo ku geeraaraya waxaad la aanfariirteen waa caarahoorkiiyo mahanqarin cirweynihii, Xasan Sheekh oo u quusgooyey bariga gobolka Sool, maraweynta Carbeed oo tawaawac kala duldhacday Jamhuuriyadda Iiraan, dagaal beeleedka Ceerigaabo oo damintiisa lagu foogan yahay, iyo weliba hangaraarac la godoomay dadweyne noqday in jiifta iyo in joogta. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idinhaynaya. Ku soo dhowaada barnaamijkeena.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Wararka ka imanaya Afrikada Waqooyi ayaa tibaaxaya in weeraro xooggan lagu qaaday dalka Maali, gaar ahaana magaalada Mabuuto. Sida la damuuniyey, duulaamadan ayaa waxaa gunta ka soo talay duulka loo yaqaano argagixisada, kuwaasoo ka geylama dalkaasi Maali intiisa badanba. Kal shanaad ayay ahayd kadib markii ay ciidamada cirka saancadaalayaasha reeraha ceelka Baariis ay weerar ku gaalaabixiyeen dalka Maali, halkaas oo ay ka faraganeen kooxda haatan isku labarogtay ceelka Maali iyo weliba inta haysa, taasoo xilligaasi qarka u saarnayd inay iska kala rido xarunta dalkaasi looga taliya Bamako. Dadyowga wax falanqeeya ayaa sheegaya in argagixisada majaasi looga fadhiyi waaye ay ku aayoodaan reeraha loo yaqaano Dawaare, kuwaasoo dega dalalka Afrikada Waqooyi intooda badan, hase ahaatee lagu yaqaano inay yihiin xoola jirato, reer guuraa iyo weliba dad si ba'an u dhaqda geela, kaasoo ay gaadiid ahaan u adeegsadaan, gaar ahaanna inay kaga gudbaan dhulka qalabsan ee ay deegaanka u leeyihiin. Qolyahan ayaa had iyo gooraale ku doodayn iyaga oo intaasoo dalka ceel hayaan haddana awr hallaabay laga weydiinin meella, goobna, buqcadna, bannaana, buurna, carisna, gawisna, gabaahiirna, gabayo iyo weliba gelgelina. Wararkaannu halkaasi ka helayno ayaa bitinaya ceelka Bamaako lagu kala yaacay, isla jeerkaasna uu ka dhacay Tabaqdhoon, Tahantoog, Tabaale, Taaqaawo, Tiqan iyo welibana Timadhise. Waxaa la sheegayaa in la kala yaacay oo la kala firdhaday oo la kala faaqsaday oo la kala hinqaday, islamarkaana ay dubur hawd ka xuleen wixii duulkii dowladeed la odhan jiray halkaasi kaga sugnaa, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda lahaynin meel ay fiifan dhigeen. Ugu dambayn, ciidamada Maali ayaa lagu xantay inay yihiin kuwo jilicsan oo aan tamar lahayn, oo aan tababar lahayn, oo aan agab dagaal iyo saanad ciidan midna lahayn, oo malaayuumaad ah, kuwaasoo mar kasta oo ay xabadi qush tidhaahdaba aan biitaayo iska waabin karin, sidoo kalena dacal baneeya furimaha hore iyo meelaha alboolayaasha ee ay raggu isku haleelaan. Iyaguna xogahaanu ka helayno sida tan iyo dalka Indunuusiya ayaa sheegaya inuu majaaji jircadka iska rogay oo uu ku quluushay, isla jeerkaasna uu dabada taagay hangaraarac dhankaasi baaliqaadaynayey, kaasoo meel taabsina ka shalwaday. Wararka ayaa tibaacaya inuu shilkaasi ka dhashay haaraawe aan yarayn oo soo gaadhay dadkii dhalada u saarnaa hangaraaracan meesha ku siliikeeyey, tiyo la soo warinayo inay wax ku noqdeen oo ay ku qurbaxeen dad kor u dhaafaya 20 qof oo madax madow, halka ay sidoo kale qooma soo gaadheen dad ka badan 40 qof. Waxaalaha ayaa biniixinaya, isla jeerkaasna bidhaaminaya in fireeyaasha loola orday dadkii ay qoomuhu soo gaadheen, kuwaasoo hadda agahaasi lagu boogadhayo, isla jeerkaasna lagaga shaqaynayo sidii wax loo taaran lahaa, islamarkaana looga dhigi lahaa kuwo ka soo kaca waxa soo gaadhay. Hangaraaracan oo ahaa mid dhalada ku waday dadaadu badan ayaa lagu soo warramaya inuu ahaa jaadka gurgurshaaga loo yaqaano ee dhankaasi ka shaqeeya, kaasoo muddo dheer lasoo raranayay. Dowladda Indunuusiya ayaa baanjin iyo baadhis dheeraada ku wada sidii ay wax u dhaceen iyo waxa soo waldaamiyey shilkan docdaasi laga soo sheegay, kaasoo ilaa hadda aan loogeyn wixii keenay amase soo waldaamiyey. Arrimahan ayaa noqday kuwo si weyn ugu soo batay waayihii lasoo dhaafay dalalka Eeshiya, iyadoo gugii hore ay ahayd markii shil noocan oo kale ah ama jaadkan la mida uu ka dhacay dalka Hindiya, agahaasi oo ay ku guruur beeleen amase ay ku leedeen, isla jeerkaasna ay ku madheen dar ka tirsan cuurka baaniyaalada Hindiya, kuwaasoo aan burkaba bahal ka filan, isla jeerkaasna goobtooda si nabada u joogay amase baaliqaadeynayay meel ay u arkaayeen inay tahay goob nabdoon oo aanu ku qallimbi karin, isla jeerkaasna aanay waxba ku soo gaadhi karin hangaraaracan ay ka dhookaysnaayeen.
Haddii aynu u kacno sida tan iyo garan kartaa Bariga Dhexe, iyaguna dalalka Maraweynta Carbeed oo maanta isuqoorlaab kooban ku yeeshay dalka Sacuudiga ayaa dhalada eeda u saaray dowladda Iiraan, taasoo ay ku nacdiireen oo ay ku hiifeen amase ay ku haaraameen, isla jeerkaadna ay ku eedeeyeen inay la dhacday oo ay ku timaatiday, isla jeerkaadna goga u gelisay amase ay kala bogatay nabaraad u daran. Waxa ay ku calaacdeen inaanay meeli u noolayn oo dhan walba baaruud lagala eegtay, isla jeerkaadna lagu dhigay waxaanay dawacadu baraarka ku samaynin. Waxay dowladda Eeraan ka duraanteen inay ka horbaydho oo ay furto meesha ay dhacanta ku horgoysay ee dhudhubka Hormus, taasoo ay sheegeen inaanu jirin dhaqaaqil ka baxday amase uga kacday sida tan iyo xaggii wax la geyn lahaa. Waxay intaasi raaciyeen in loo baahan yahay sidii daawo looga yeelan lahaa moorada ilaa haatan higaagan ee garankarta Bariga Dhexe, taasoo noqotay mid aan meel loo saarin amase cillinkeeda la saari kari waayey. Labada dacal ayaa u muuqda inay ilaa hadda kala meermeerayaan oo aanay isku dhiiran karayn, isla jeerkaasna ay noqdeen dari kala maagaya. Dalalka Maraweynta Carbeed oo waxba iska dhicin kari waaye, isla jeerkaadna waaye hab iyo hanaan ay uga baxaan waxaa shullaha loo geliyey, ayaa ku calaacalaya amase ku haalaan halaya, isla jeerkaadna ku cataabaya inay yihiin duul lala soo doontay dagaal iyo colaad aanay u haynin maare iyo daaqa, isla jeerkaadna ay yihiin qolyo la kulmay arrimo aanay hadda u soconin. Welialkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo golaha u badan hargaha iyo saamaha Somaliland oo uu budhka ka hor ruxaayey ninka ku horkaaja ee lagu magacaabo Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa laba gu iyo cad weyn ugu cayuuqay inay wambarada sii balawaadha mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo milaygoodu gebagebe ku dhowaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan labada gole u soo gudbiyey inay 10 galgeel ugu daraan doorashada golaha baarlamaanka, taasi oo aanay dheg jalaq u siinin. Wararka qaar ayaa sheegaya inay tallaabadan iskaga soo hor jeesteen xukuumadda iyo golaha guurtida Somaliland, iyadoo loo soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka golahaas inuu shir guddoomiyo islamarkaana horaan qaado meelmarinta 10-ka geelgeel ee ay soo dalbatay cabuudha madaxtooyadu. Waxaa la arkayay raqayatiinka golahaasi oo arrintaasi ganafka ku dhuftay, isagoo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan u mahad celiyey xildhibaanada arrintaasi ka gows qabsaday. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa golaha ka caddeeyey in duulaan lagu soo ekeeyey, balse ay saaka badbaadiyeen amase ay ka hor tageen odayaasha u badan lafaha gudahooda ee goobtaasi muutamuuteeya. Xisbiga mucaaridka ah ee ka ah ayaa isla judhiiba isaguna soo dhoweeyey go'aanka muddo kordhinta ee ay ku dhawaaqeen golaha guurtida Somaliland, iyadoo uu warjeestada u dimijaaqay ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga ka ninka magaciisa la yidhi Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxa uu sheegay inay tani dan u tahay diiwaangelinta codbixiyaasha oo la gudagalo, iyada oo laga duulayo inaan diiwaangelintii hore lagu gelin doorashooyinka soo fool kale, taasi oo ay ka xisbihaan aad uga soo horjeedeen. Waxa uu sheegay inay golaha guurtida ku dhaqaaqeen tallaabadii ku habboonayd, walow ay xisbiyada Waddan iyo Kulmiya u kaankaansanayeen sidii aan dalka looga qaban lahayn wax diiwaangelina. Ilaa iyo iminka wax qayla ay kama soo yeedhin qolyihii u loolamayay baarlamaanka Somaliland ee sheeganaya inay u taagan yihiin doorashada soo socda, kuwaasi oo maanta gabalbaasi u dumay. In la wadi jirayba doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo qabsoomi lahayd hal guug kadib ayaa lagu wadaa inay bilaabanto amase la horaan qaado guga 2028. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.